Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii aad saacadahan oo kale halkan uga barateen inaanu halkan idinka soo gudbino. Barnaamijka habeenkan caawa, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa amaba xubnahaanu kusoo qaadan doono barnaamijkan, haddii aan hal iyo laba daawadayaal idinka taabto, waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey inay dalka ka dhacdo diiwaangelinta muwaadiniinta. Waxaa kaloon iyadana kusoo qaadan doonaa Professor David Shear oo ka hadlay faa-iidada go-aamadii shirka Istanbul iyo weliba macaamilka Somaliland ee shirkadaha caalamka. Xubnahaas iyo xubno kaloo doora ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa intaan ku guda jirno barnaamijka wargeysyada. Haddii aan daawadayaal soo qabanno xubinta ugu horreysiya barnaamijkeena wargeysyada iyo habeenkan caawa ah, waxaa wax ka qoray wargeyska Haatuf, wuxuuna ku qoray tirsigiisii maanta soo baxay oo ahaa 3516. Waxaanu ciwaan uga dhigay golaha wasiirada Somaliland oo shir aan caadi ahayn ku ansixiyey in dalka laga qabto diiwaangelinta kaadhka dhalashada muwaadiniinta. Haddaba daawadayaal, wargeyska Haatuf isagoo amuurtan eegaya waxa uu ku bilaabay: Golaha wasiirada Somaliland ayaa shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen kadib dood dheer iyo falaqeyn ay yeesheen cod aqlabiyada ah ku meelmariyey inay dalka ka dhacdo diiwaangelinta muwaadiniinta Somaliland, kuwaas oo garowshiiyo ka bixiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay diiwaangelintaas oo ay toddobaadkii hore iclaamisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Shirkan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana iskugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada, ayaa u sheegay in cod loo qaado in diiwaangelintaasi dalka laga qabto iyo in kale. Madaxweyne xigeenka oo tafaasiil ka bixiyey nuxurka iyo ujeedada shirkaasi waxa uu si kooban ugu yidhi: Maanta oo ah maalin Isniin ah waxaanu qabsanay shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ah. Waxaanu kaga doodnay shirkaasi oo aanu doodheer iyo falanqeyn weyn kaga yeelanay diiwaangelinta codbixiyayaasha ee ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay cilaamisay inay dalka ka dhacayso. Islamar kale isagoo madaxweyne ku-xigeenku hadalkaas hore sii wata islamarkaana saxaya diiwaangelinta uu ku sheegay inay tahay tii codbixiyayaasha Somaliland, islamarkaana markan dambe sheegay inay tahay tii muwaadiniinta dalka lagu aqoonsanayay, ayaa si kooban u yidhi: Waxaanu halkan ku falanqeynaynaa diiwaangelintii qaadashada muwaadinimada oo ay wasaaradda arrimaha guduhu 4 cisho ka hor ay iclaamisay. Markaa markii aanu cod qaadnay, waxay golaha wasiiradu 100% ku ansixiyeen in dalka ay ka dhacdo diiwaangelinta muwaadinimadu. Waxaanu u diyaar garoobaynaa inay dalka ka dhacdo diiwaangelin sax ah oo xalaal ah, ayaa uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha. Wargeyska Saxansaxuna tirsigiisii maanta soo baxay, daawadayaal, waxa uu kusoo qaatay wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo dhowaanahan safar shaqo ku joogay wadankaasi aynu jaarka nahay ee Jabuuti, oo kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee wadankaasi Jabuuti. Haddaba daawadayaal, wargeyska Saxansaxo oo amuurtan warbixin ka qoray waxa uu dhigay: Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Aadan Xasan Aadan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo socdaal shaqo ku jooga Jamhuuriyadda Jabuuti. Labada wasiir waxay ka wada hadleen intii kulankoodaasi socday sidii labada dal ay iskaashigooda saaxiibtinimo iyo waxwada qabsigooda ay usii adkeyn lahaayeen. Kulankaasi waxaa labada wasiir ku wehelinayay afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Axmed Saleebaan Dhuxul. Wasiirka diintii awqaafta dalka Jabuuti Aadan Xasan Aadan ayaa sheegay dalkiisu inay ka go-an tahay inuu iskaashiga iyo xidhiirka saaxiibtimo Dhex mara labada qaran iyo labadan shacab ee walaalaha ee Somaliland iyo Jabuuti lasii adkeyn doono. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa uga mahad celiyey wasiirka sida diiran ee ugu soo dhoweeyey xafiiskiisa iyo dalkaba. Waxaanu ka waramay taariikhda guunka ah iyo xidhiidhka labada shacab ka dhexeeya. Wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in Wasaaradda Warfaafinta Jabuuti ay kala shaqayn doonto warbaahinta qaranka Somaliland dhinacyo badan, islamarkaana ay xidhiidh wada shaqeyneyd la yeelan doonaan. Wasiir Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sheegay in Jabuuti ay ka caawin doonto warbaahinta qaranka, TV-ga iyo idaacaddaba, sidii cajaladaha kaydka ah loogu bedeli lahaa nidaamka casriga ah ee dijitaalka ah. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu waxa uu hore ula kulmay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Isgaadhsiinta Jabuuti iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, oo ay ka wada hadleen sidii warbaahinta labada dowladood ay u yeelan lahaayeen wax wada qabsi iyo iskaashi. Safiirkii hore ee wadankaasi Maraykanka u fadhiyey dalka Itoobiya, Professor David Shinn, oo ka hadlay faa-iidada go-aamadii shirkii Istanbul iyo weliba macaamilka Somaliland ee shirkadaha caalamka. Daawadayaal, sidaasi waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Haddaba wargeyska Himilo aynu eegno warbixintan uu ka diyaariyey Professor Shinn. Safiirkii hore ee dalka Maraykanka u fadhiyi jiray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, David Shinn, ayaa iftiimiyey muhiimadda ay Somaliland u leedahay xidhiidhka iyo wada shaqeynta ay la yeelanayso shirkadaha caalamiga ah, isaga oo ku dooday in la macaamilka shirkadaha caalamiga ah Somaliland ay ka taageerayso horumarka dhinaca dhaqaalaha. Professor David Shinn oo wakhtigan maadada xidhiidhka caalamiga ah ka dhiga jaamacadda George Washington ee dalka Maraykanka, waxaa kaloo uu ka hadlay saameynta ay Somaliland ku leedahay natiijadii go-aamadii ka soo baxay shirkii magaalada Istanbul ku dhex maray ergooyinkii Somaliland iyo Soomaaliya. Professor Shinn waxa uu tilmaamay in go-aamadii lagu gaadhay Istanbul ay guul u tahay Somaliland, maadaama uu sida uu sheegay ay ku ajubayso in wadaxaajoodku uu sii socdo. Waxaanu ku dooday inaanay jiri doonin qarsoonaan uu Turkigu leeyahay. Professor Shinn oo waraysi khaas ah oo uu siiyey wargeyskan Himilo isaga oo ku sugan dalka Maraykanka, waxa uu u sheegay inaanu jirin waddan kaga habboon dalka Turkiga dhexdhexaadinta labada wadan ee Somaliland iyo waddankaasi aynu jaarkanahay ee Soomaaliya, isagoo ku dooday in haddii Turkigu ku fashilmo wadahadalada inaan si fudud lagu helaynin waddan buuxin kara kaalinta dowladda Turkiga, oo uu sheegay inay beesha caalamka u matalayso cadaaladda wadamada wada. Waraysigan wargeyska Himilo la yeeshay Professor Shinn oo dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu sheegay Professor Shinn inay Somaliland guul horleh uga soo hoyatay wadahadalkaasi ay la yeesheen dalkaasi aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ayaa uu yidhi. Waxaanuu sheegay inay Somaliland gaadhin doonto halka ay hiigsanayso iyo weliba ictiraafka ay dunida ka baadigoobayso. Wargeyska Saxafina boggiisa masalooyinka xiisaha waxa uu ku soo qaatay jaarka oo saameyn ku yeesha dabeecadaha caruurta. Haddaba daawadayaal, amuurtan waxaa eegaya soona koobaya wargeyska Saxafi. Daraasad caalami ah oo lagu daabacay wargeyska The Journal Society oo wargeyskan Saxafi ka soo xigtay ayaa lagu soo qaaday sagaal wadan oo kala ah Shiinaha, Colombiya, Talyaaniga, Urdun, Kenya, Philippine, Sweden, Thailand iyo Maraykanka. Waxaana lagu ogaaday in ubadka dabeecadahooda ay saameyn ku yeelato jaarka. Cilmi baadhistan oo lagu sameeyey, ayaa uu leeyahay wargeysku, 1293 qoys oo sagaalkaas wadan ku kala nool ayaa ah daraasadii ugu horreysay ee lagu xaqiijiyo in jaarka iyo dabeecadda caruurtu xidhiidh leeyihiin. Cilmi baadhistan oo ay samaysay jaamacadda Duke University ayaa sheegtay in jaarka xumi halis ku yahay dabeecadda ubadka haddii aan laga hortagin deriska xun. Khubarada cilmi baadhistan samaysay waxay waraysiya la yeesheen waalidiinta caruurta, iyagoo isticmaalay liis ay ku qoran yihiin dabeecadaha qofka, sida uu ilmuhu hanjabaad.
Qaylo amaba oohin badan yahay. Snyker oo ah cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Duke, gaar ahaana qeybta qoyska iyo ubadka, ayaa daraasadan hogaaminayay, waxaana uu sheegay in qoyska dhaqanka xuni halis ku yahay dabeecadaha caruurta. Wadamada aanu daraasadda ka qaadnay waxaan ku aragnay in ubadka ku nool meelaha halista ah amaba jaarkoodu halis yahay ay ubadka ka dhigto qaar dabeecadoodu xun tahay, ayaa uu yidhi. Ma jiro khilaaf naga dhexeeya anigiyo Guardiola. Sidaasi, daawadayaal, waxaa boggiisa ciyaaraha ku xardhay wargeyska Haatuf. Arjen Robben ayaa diiday warar sheegaya in isaga iyo Guardiola uu dhex maray khilaaf kadib kulankii ay Bayern la yeelatay kooxda Borussia. Robben ayaa u muuqday mid ka cadhooday canaan uu u jeediyey Pep Guardiola kadib markii uusan si deg deg ah ugu soo laaban booskiisa, balse markii wax laga weydiiyey inuu jir khilaaf u dhexeeya isaga iyo tababaraha ayaa uu hadalkaas waxba kama jiraan ku tilmaamay. Haba yaraatee ma jiraan wax khilaaf ah, sheekadani waa mid micno darro ah, ayaa uu yidhi Robben. Maahan markii ugu horreysay ay soo baxaan isqabqabsi ka dhexeeya Robben iyo tababaraha kooxdaasi, iyadoo hore Guardiola uu ugu diiday in uu Robben laago rikoodhe loo dhigay kooxdiisa. Intaasna waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Wargeysadu Waxay Qoraan, oo saacadahan oo kale aad ka dheehataan shaashadaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kamaradaasi waxaa hagayay Foosi Axmed Caynab, waxaa isku dubariday barnaamijkani Maxamed Ibraahim Dhimbiil, anigoo Jamaal Axmed Naasir ayaa halkan idinka soo tabinayay barnaamijkan. Mid lamida intaan iskugu iman doona, idilahaantiinba waxaan idinkaga tegayaa saragti maqal dambe ka hor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.